Odayaasha iyo cuqaasha beesha Muuse Dheriye oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa kulankooda ku sheegay inaan lagu hayn wax takoor ah, iyagoo raaligelinna siiyey mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa oo dadka ka soo jeeda beeshoodu ay dhowaan dhaliila u jeediyeen. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Usii yaraanayo Jaamacadda Hargeysina, dee annaga xaggayaga dhalinyar fara badan ayaa haddana noogu jirta, kuwii ka soo baxayna wayna la joogaan. Hadda waxaa ka mid a xogayaha gobolka Maroodijeex.
Wax takooroo la takoora dad oo maanta la takooraa ma jiro, sababtoo ay tahay ma aha jaamacadoo keliya ama Jaamacadda Hargeysa oo keliya ma aha. Dadka ku noole Hargeysa ee wax dhigtaa ee beeshan Muuse Dheriye ama beelaha kale la haybsooco Muuse Dheriye lagu sheegayo wax ka jiraa ma jiro. Beelaha Muuse Dheriyana waxay tahay waa muqadis Muuse Dheriye inay Hargeysa ka noqoto hormood.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay jirin wax takoor la yidhaaho lanagu hayaa, nabadgelyadeeduna ay taam tahay, dowladnimada iyo amniguna inuu lama taabtaan yahay oo aanu taageersannahay.
Runtii waxaa baraarujin mudan, markaad si dhow ugu fiirsato hawshaa, cidda badan ee waddaa waa ururo iyo NGO-yo mashaariic raadisa ee maha qadiyad ay beeluhu wadaan ama ay markaa iyagu dabada ka riixayaan. Taa horta in la fahmo waa muhiim. Arrinta kale aan baraarujinayaa waxay tahay, haddaanu nahay beelaha Muuse Dheriye, goobaha waxbarashada ee dalka, hadday tahay jaamacadaha dowladda ee qaranka, hadday tahay jaamacadaha barefadka, xaaladdan maanta la joogo wax tikoora iyo wax haybsooca iyo wax dhibaata oo ardayda wax ka barata naga soo gaadha oo ay nooga cawdaan ma jiraan.
Adeer, Somaliland waa meesha keliyata ee si xor ah looga hadlo, mid u dhashay iyo mid aan u dhalanba, isir ahaan iyo ab ahaan, amba Muuse Dheriye ha ahaado amba beelahan kale ha ahaado. Waa meesha keliyata ee Soomaaliya, shantii gobol ee Soomaaliyeed laga hadlo. Wataase Soomaaliyada koonfureed, bal nin midgaan sheeganaya ama loo nisbaynayo inuu yahay oo hadlaaya oo wax jira iyo waxaan jirin sheegaya ha la arko. Lama arki karo, mana jirto. Haddaba caruurahayaga, waxgaradkayaga, cuqaashayada, salaadiintayada, siyaasiyiintayada iyo inta aragtida caafimaadka qabta waxaanu leenahay, iyo bahda saxaafaddaba, ma nihin dad la haybsooco haddii aanu nahay beelaha Muuse Dhow.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.